Anaa ku jirle mas arkino.
Waa dhex taagneed Abwaan Baafo, fankisa kusoo gashay?
Aniga anaa ku jirle mas arkino.
Waa dhex taagneed.
Maya, horta aniga walaalahay fanaaniin ahaayeen, walaasha iga weyn oo kooxda waa beri ahayd, Dahab Cadow, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Iyo walaalkayna wuxuu ahaa kataariista kooxda Iftiin ahaa. Indhaha aan kala qaadaba gurigeyga bonga lagu garaacaya, kabanoo lagu tumaayay kataar iyo, ma fahanta?
Marka Fanka waa kusoo barbaartay.
Ha, waa indhahaba aan kala qaaday aan ku dhaha gurigeena waa lagu heesayay, ma fahanta? Waa la joogay muddo muddo muddo. Marka la joogay iskoolkii yaa macnaha ardaya laga qaadayay oo degmooyinka, degmada Yaqshid ubax loo xulayay. Anina waa iska hees jeclaay. Aabaheen subaxda waa ila dardaaran, waa hees karaa hadhihin uu dhahay, ubaxa la wadooyaa, ma fahanta? Warkiisaba waa ka baxay, waa hees karaa eri, waa lee baroobiyey, qamdigaa lee uriti. Allah u naxariista Dawiil Cabdi Dawiil nin la yidhaa iyo way dhinteen dhammaan, iyo Macalin Daash iyo Cabdirasaaq Cali Sheekh, waa taqiini Xayr, kuley asluub ahaa, Maxamed Daaliye Aadan. Adi macalimiin fiicana gacanta nagu dhigeen. Xaliimo Bulsha Islaan la yidhaha degmada waxaa ka ahayd gudoomiye. Xaliimo Bulsha kusoo gaartaa mala Xayr?
Aad ogeyn.
Gudoomiye ka ahayd. Alcumuuman dad aniga igaaga horreeyna way jireen, sidii Axmed Saalax Qaasim iyo Surqe iyo oo loodadkii iga horreeyey dad iga xariifsan ahaa, ma fahanta, oo wada heesayo. Adiga si loo qajajiciyahayay ilaa waqtigaana lagu soo gaaray, balse waxay la tahay inuu waqti badan ku lumay meeshaas.